Indhasarcaadku waa mid ka mid ah xirfadaha la barto. Caalamka ayaa aad looga aqoonsan yahay indhasarcaadka, iyadoo ay leedahay goobo caan ah oo lagu soo bandhigo, ayna isugu yimaadaan dadyow fara badan oo usoo daabasho taga dadka sameynaya indhasarcaadka. Maahir waa wiil dhalinyaro ah oo gudaha Soomaaliya kusoo bandhiga indhasarcaad, taasi oo maskaxdu saameyn ku yeelata qof walbana ama kaa ku rida. Indhasarcaadka ayaa waxa uu kaga yaabsaday dadyow fara badan oo caan ka ah aaladda social mediaha, iyadoo aan jirin Soomaali meel lagu soo bandhigo indhasarcaadka. Wiilkani da'da yar kama aysan celilin hamigiisa iyo xirfadiisa, isaga oo kusoo bandhiga waqti walba goobaha dalxiiska iyo xafladaha. Waxa uuna kusoo jiitaa dhalinyaro fara badan, isaga oona ka duwan dadka kale ee goobta uu istaago xirfadiisa kusoo jiita dadyow fara badan, halkaasi oo joogana laga dareemo saxmad iyo buuq ay sameeyaan dadka isugu yimid.
Baarkiisii baa dhalinyaro. Hadhow misgaali karnaa. Hadhow duusiyaa kala.
Maslax maslax.
Waraa ii soo laabo. Sug sug ii soo laabo. Maya, caadi caadi waa ku jiro.
Inta waaye wallahi billahi igu dhawaay. Wallahi billahi inta waaye waxaa rabta ii sheeg, indhaha isu qabata anaa rabta ii sheegay.
Gacantaan maxaa dhahay? Maxaa tilmaamay macnaha?
Mar hore sheegtay adiga waxaa isku daaliye wallahi.
Asoo barnaamijka qabanaya.
Way sheegtay wallahi way sheegtay.
Walaalo, ani barnaamijka ka qabsan waa lama socdo.
Maya.
Waa tirinaysaa. Okay. Safkan safkan door mid dooro. Safkan miya? Saka saka mid dooro.
Beelaa taa ku dhegnaa.
Laba kor laba hoos mid dooro.
Laba hoos, laba hoos.
Laba hoos dooro miya? Ka mid dooro.
Kan geeskan.
Gacanta saar. Hada turubkii aad ku baxsatay oo adiga iyo asxaabta aad is aragteen oo haddana safka adiga le oo doorta waayaa, ana waxa waaye safkan ku khasbi moo adiga doorno tusi baa asxaabta.
Su'aalaha aad isweydiineysaan oo ah sidee ugu suura gashay in indhasarcaad uu sameeyo? Indhasarcaadku ma wax la bartaa mise waa hibo u gaara qofka? Su'aalahaasi oo idil warbixintani oo CBA TV idin diyaariyey ayaad kaga bogan doontaan. Maahir oo bahda CBA TV kula kulantay meel ka mid ah goobaha dalxiiska ayaa wax ka weydiinay qaabka uu ku bartay iyo dhibaatooyinka uu kala kulmo wadanka uu ku nool yahay ee Soomaaliya, maadaama aan si weyn looga aqoonsanayn indhasarcaadka.
Waxaan bartay barnaamijkan anigoo yar, waa 2008-dii. Waxaa ka mid ah sida turubka oo dhowr oo barnaamij oo turub oo insarcaaday ah oo yacni midka mid kale yacni way ka xiiso badan tahay, iyo xirig oo intaa oo la jaro oo la isku xiro haddana siis isku soo laabanayo. Waxaa ka mid ah saddex oo xirig ah oo mid yar, mid oo dhexdhexaad iyo mid dheer ah. Waa la isla ficaysiinaa, waa la isla ekeysiinaa. Waxaa jira xataa sakiimo xataa oo la qaayo way iska jiraan. Badanaan wax oo yacni oo ani ahaanteeda oo halis oo ii keenis maaha, markii oo laga reebo hal iyo labo bis, laakiin inta kale waa iska easy.
Intii aan warbixintani diyaarinaynay ayaa waxaan ka wareysanay dareenkooda iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin wiilkan indhasarcaadka uu sameynayo dhalinyaro halkaasi kusoo xoontay oo rumaysan waaye waxyaabaha uu sameynayo wiilkan.
Marka barnaamij cajiib eh waayo, maanta ma dhahay sixroolo waa ninkan ama waxyaaba qaldan kuma tilmaamaya, barnaamij aan indhahay ugu jeedo waaye, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay shay la baran karo waaye, inaad tixraac ku sameeyo oo soo ogaado oo insha Allah bulshada mar dambe au soo bandhigi doono anoo barnaamijkaas sameynaya insha Allah. Asina waa isla joognaa oo barnaamijka wax kalaankiisa iga fahansiin doonaa. Marka waxaa uu sheegayaa bulshada inay yihiin waxaan wax la baran karo Oo qofkii ku dadaalan uu baranayo, insha Allah.
Sarcaadka horta ni wax oo dadka macnaha sixir iyo waxaas u mooda ma ahan. Waa qof heybad iyo talent Ilaahay siiyey qofka. Qof kasta indhihiisa ku arkaya caawa wixii meeshan walaalkii Maahir oo ku sameeyey. Waa marna waxaan dhihi karnaa waa madadaalo qofka lagu madadaalinayo ogaa indhasarcaad qayb ka mid a madadaalada waa.
Horta indhasarcaadku waa waxa weeye wax jira. Ismaan horta Soomaaliya indhasarcaad baa ka jira, macnaha ama qof samayn karaa jira. Dunidaas markaad tagto ama caalamka waxaa jira meelo oo lagu soo bandhigo indhasarcaadaadka oo la arkayo waxyaaba aad la yaabto. Waxaad arkaysaa qof gacanta la goynayo oo haddana gacantii aan waxba noqonayn. Maanta waxaan aragnay waxyaabadii aanan hadda maskaxdayda weli gelin, laakiin haddana aan rumaysanay inay wixii wax saxa yihiin. Markaana waxaan leeyahay waa taalantii u gaara oo Ilaahay siiyey saaxiibkay Maahir.
Maahir ayaa waxa uu tusaale u yahay dadka jecel inay bartaan indhasarcaadka, balse isaga dhaafay hamigooda duruufaha adag ee ka jira dalka iyo inay dhibaatooyin kala kulmaan haddii ay bartaan xirfadani, maadaama Soomaaliya indhasarcaadku laga aaminsanayn. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.